Kusoo dhawaada Kaarshe Academy Burco.
Waxaan doonayaa inaan noqdo ciyaartoyda matalaya xulka Togdheer iyo Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan noqdo laacib weyn oo u soo baxa dalkayga Somaliland.
Waa da'yar ka wada siman hiigsiga hanka iyo himilada uu humaageedu u muuqdo. Waa rajo iyo yididiilo ay rumaynteedu ku xidhan tahay hadba intii tacab ah ee la geliyo da'yartani muruqooda iyo maskaxdooda. Dheefsigooduna dhayal maaha oo waxa uu dhaxal muuqda u noqonayaa qarankooda, mar uuna ay filayaan inuu ka mid noqdo kuwa lagu marti qaado fagaarayaasha caalamiga ee kubadda cagta. Intaasi nin da'yar iyo dadaalkii. Halkan aanu ku sugannahay saaka waa Kaarshe Academy. Waa mid ka mid ah akaademiyadaha ugu waaweyn ee lagu carbiyo da'yarta soo kacaysa ee dalka ee dhinaca sboortiska. Waxaa ku sugan da'aad kala duwan oo isugu jira 9 jir, 12 jir ilaa da'aadda la ogogole 15. Waxa ay rajo abuur iyo hangelin u tahay da'yarta soo kacaysa ee dalka, kuwaasi oo mustaqbalka lagu wado inay noqon doonaan jiilalka anfici doona kubadda cagta. Saaka daawadayaal, waxa aanu booqanay Kaarshe Academy si aan horeba idinku sheegay. Waxaananu idinka soo gudbin doonaa warbixin qoto dheer oo tilmaamaysa muhiimadda ay akaademiyadan kubadda cagta ee Kaarshe Academy u leedahay gobolka Togdheer iyo Somaliland. Kaarshe Academy, midka ugu mudan akaademiyadaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer iyo Somaliland, waa akaademiyad uu si mutadawacnimo ah u aasaasay ex ciyaartooy hore Saleebaan Maxamed Maxamuud Kaarshe, oo loo garan ogyahay Sal, mid ka mid ah raggii sheegaraa ee bahda sboortiska, iminkana ah macallin tacabkiisu ka soo dhex mudhidhi jiilalkii kala duwanaa ee bahda sboortiska gobolka Togdheer, isagoo soo leeliyey kooxaha heerka kala duwan ee gobolka Togdheer. Waxa uu aasaasay akaademiyadan oo mar badbaado iyo caynto u ah caydiyadan, marna muruq iyo maskax dhis u ah, marna maaweelo iyo madadaalo, marna mustaqbal iyo magac ugu jiran. Bal hadda hal iyo labaha inooga sheego hawsha adag ee uu ka hayo halkani.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Saakoo ah subax Jimca, waxaanu ku sugannahay xarunta Kaarshe Academy, magaalada Burco, gaar ahaan garoonka caalami oo ku yaalla xaafadda Abudabey. Waxaa lagu soo booqday legend hore oo waxa weeye raggii magacan gobolkan magaca ku lahaa ka mid ah, Cabdisamed Cabdidhuluh ayuu caan ku ahaa. Waa soo dhaweynaya isaga iyo Mustafaba iyo Qaylayaba. Runtii waan idinka mahad celinaya inaad nagu soo booqataan maanta xarunta tababarka Kaarshe Academy. Runtii halkan waxaan ku haynaa dhalinyar. Dhalinyartaana waxa weeye waxaanu shaqada u bilownay ama akaademigaan u furnay bishii sideedaad ee 2025 7deedii. Ujeedkaan u furnayna wuxuu ahaa un in aan waxa weeye u aragnay inaanu jaanis siino dhalinyartii da'yartii gobolka usoo kacaysay, maadaama gobolkeenna kubaddiisii dee sanadihii ugu dambeeyey dee hoos u dhac weyn.